Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku sameyneyno dababka ka kaca suuqyada magaalooyinka Soomaalida. Su-aal ayaa timid kadib markii xalay uu bas beelay suuqii weynaa ee Suuq Bacaad. Su-aashaasina waxay tahay, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa gubtay suuqyada magaalooyinkaasi ku yaalla, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn oo Waaheen iyo Bakaaraha iyo Jigjiga iyo magaalooyin kale ay ka mid yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa gubashada suuqyadaasi? Maxaa sabab u ah? Yaa la tuhmayaa? Iyo arrimo kale ayaa waxaa ila falanqeyn doona Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah dhaqaalayahan, sidoo kalena arrimaha siyaasadda ka faallooda iyo arrimaha bulshada labadaba. Professor Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha taagan ee dad badan isweydiinayaan waxay tahay, maxaa suuqyada yaa guba suuqyada Soomaalida ee inta badan la arko inay bas beelaan dhammaantood?
Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin naxdin leh. Ilaahay ciwad ha siiyo dadkii walaalahanaga ahaa hantidoodii ku basbeeshay. Wax cajiib, wiil baa sheegayay. Waxaan la yaab u yidhi in kas loo gubay oo lasoo gaarsiiyo yidhi meelahanaga uusan dabku soo gaari lahayn. Halkaa marka waxaa cad inuu jiro sirdoon shisheeye oo waxaan ka shaqeynaya oo isticmaalaya dad caadaqaatayaala annaga meel kastoo joogaan. Haddaan u dhihi laheen Baxnaanow, ganacsataa ka dambeysa oo inkastoo moolal aan aragnay laga dhigay iyo waxyaalahaas, waxay ka faa'iidaysteen wuxuu cadowgu sameeyey. Waa laga yaabaa in boosas in la booba la doonayo waxaa, laakiin arrintu way ka weyntahay. Waayo sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, Baxnaanow, de maxaa geeyey Wajeer? Dhulka Soomaaliya keliya maxaa geeyey? Jigjiga maxaa geeyey? Yani Hargeysa. Marka waxaan markaad fiiriso waa arrin aad u adag oon in badan ku dhahnay kaamarooyin ha lagu xidho, ha la daba socdo. Marka ay arrintu waxaas dhacda, degmada oo dhanba ha la xidho. Hadda wixii ka dhacay de dabcan Gaarisa iyo Jigjiga iyo Waaheen, Boosaas, yani wax caadi maahan. Bakaara ayada iska badaa, waxaa lala dagaalamaya. Marka waxaa jirto quwad isku xidhan, sirdoon leh, cadow guda iyo dabaddaba oo diidan shacabka Soomaaliyeed oo adduunka ganacsi ahaan resilience noqday. Markii annaga nala burburiyey oo dalkanaga in la qaata la damcay, Baxnaanow, waxa ugu daran oo aan ku badbaadnay, Ilahay nagu badbaadiyo, waxay ahayd ganacsiga, soo maha? Marka waxaa la doonaya ganacsiga in laga curyaamay. Marka taasaa u baahan in la daba socdo.
Inta badan, professor, waxaa la sheegaa dabka suuqyada inuu ka kaco koronto. Waa dadka ganacsatada ah ama dadka warbaahinta la hadla sidaasay sheegaan, laakiin baaritaan rasmi ah oo ama dowlad samaysay ama ganacsata samaysay lama soo saaro dabka kadib, lamana sheego sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Maxay arrintaasi ku dhacday bay kula tahay?
Ma haddii halkan hadda Xamar hadduu ka dambeeyey, okay, maxaa ka dambeeyey? Jigjiga maxaa ka dambeeyey? Gaarisa maxaa ka dambeeyey? Xataa Islii mar bay gubatay, maxaa ka dambeeyey? Waaheen maxaa ka dambeeyey? Boosaaso maxaa ka dambeeyey? Waxaan wax caqli maahan. Marka waa wixii doon la doonaa la adeegsan kar rabaa, la adeegsan karaa. Marka qaar waxaa dhacday inuu nin sigaar intuu tuuro yani uu wixii uu gubto, bacdeed la yidhahda nin baa sigaar tuuray, ninkii laba dabagalayo, waxaa leeyahay dabkii baa lagu mashquulaya in la damiyo. Waxaa jiro cadow doonaya annaga dowladnimo noo diidan, nagu isku dirayo, hubka soo gelinayo, ama sida Imaaraadka iyo Itoobiyaanka oo adeegsanaya dal gudaha. Marka waa inaan arrimaha marka ogaana Soomaalidu intay Soomaali kala jirto xataa yacni awood leh ama dhaqaale leh, Jigjiga ha joogto, Gaarisa ha joogto, debed ha joogto, Ilhaan Cumar ha noqoto, qofka kaloo Soomaaliya ay caawinayaan si kastoo isaga soo horjeedno. Marka arrintu waxaan arkaa aniga in xaniyahanaga lala dagaalamayo. De waa yani ganacsigu waa xaniyihii Soomaaliyeed. Haddii wadnihii lagala dagaalamo maxaa tahay? Marka waxaan qabaa in arrintaas awoodda la saaro, dadku ay feejignaadaan, lacag laga aruuriyo, la helo dad wareega oo marka meeshii ay wax ka dhacaanba dhaqaaj wax tilaabo ka qaado. Waxbana kuma ahan ganacsatadu sideeda wax ka maqan wixii ayaga ka dhexeeyey si ay ku ilaashan laayeen. Mar canshuurta lagu kordhiyo, mar dhibaato, marka hal markabkii 2 maalin ku degi lahaa uu 30 cisho ku jiro, dhibaato weyn baa haysta weliba ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aad u jeclaan lahaa rugta ganacsigu inay badbaadiyaan. Marka arrintan waa dad badan baa hadda caruur iyo wax lahaa oo maanta aan waxba haysanin. Dabcan in la caawiyo way tahay, laakiin waxba lagama qaban karo. Waxa ka muhiimsan wax kaloo soo socda inaan sii badbaadino.
Waay, inta badan suuqyadu markay gubtaan Soomaalidu waa iscaawiyaan. Tusaale ahaan Waaheen oo kale Halkan baa looga gurmaday oo dad Soomaaliyeed ah dadkii halkaas ku hanti beelay u gurmaday. Marka gurmadkaas markii meel gubatay la sameynayo, soo kama habbooneyn in baaritaan rasmi ah la sameeyo, natiijada wixii ka dambeeyay dabka la ogaado, si looga hortago dowladaha Soomaaliya ama Etoobiya midda ka jirto oo kale, dowlad deegaanka ama Somaliland oo kale, inay tallaabo noocaas oo kala qaadaan, sooma habbooneyn?
Ha, tan ugu muhiimsan waa taa cadaaladda. Cadaaladdu waxay keentaa nabad bay keentaa. In cadaalad qofku helo de waa cajiib. Mogto waxay ku xidhan tahay maamulka hadda joogo. Dad badan oo xukun lagu xukumay, ha noqdaan yar yar, ha noqdaan wax kale, way iska joogaan. Markii la arkay dee qofkiina waxba la yeelayn oo la iska xidhayo, waa dhibaato. Marka maamulka hadda taallay joogay u taallaa, waana waxaan u leenahay waa in kuwan aan isdhaafinaa, lanna haddii aysan waxba dan ka lahayn inay wax boobaan maahine waa dhibaato. Laakiin hadda maanta maadaama ay noo taallo dad dabcan oo walaalahanaga oo dee xoolo beelay oo waxba aan ahayn oo ayaguna ay tuhumayaanba dowladdu inay ka dambeyso guryaha inay iibsata rabo. Anu ma dhahayo dowladda ka dambeyso. Markan oo kale waxaan xaqiiqada saarayaa in arrinta la baaro, sidaadoo kale lagu noqdo yaa ka dambeeyey, hatii qof Soomaali xataa la adeegsaday, yaa soo dirsaday la yidhaahdo, lanna qofka Soomaali waa la adeegsan karaa.
Waay.
Intaas la yidhahdaa muhiima. Haddii dowladda aan waxba ka waayin, ileen waxay ku mashquulsan yihiin inay dhul boobaan iyo doorasho inay boobaan, ganacsatadu ha sameeyaan guddi, ha sameeyaan community police ha sameeyaan, kuwaas ayaa baaritaan sameynaya.
Waay.
Yaana la diidin fadlan. Baashan kamaradu wax weyn bay faa'iido weyn bay keentaa. Kamarada ha lagu xidho meel walbaba ha lagu xidho, suuqyadana ha la casriyeeyo hadday jiraan kuwo coosho. Yani hadda markii gubitaanka markuu cadowgu markuu sameeyo, waxa sii dheereenaya waxa weeyaan meelaha yani isku raranku waxay keenayaan inuu marka dabkii sii socdo. Suuqyo casri samaysta oo aan dabku haddii nala gubo uuna sii soconayn dabcan.
Waay. Soomaaliya marka la joogo, dabcan sidaa sheegtay, suuqyadu inta badan waa gubtaan. Xamarweyn oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, markii suuqii gubtay, dadkii danyarta ahaa waa laga kiciyey oo dad ganacsato waaweyn ayaa dabaqyo iyo moolal ka dhistay. Taas lafteedu tuhunka qayb ma ka noqon kartaa?
Waxa weeyaan xabashidu markay dalkanaga qabsatay ama ay dalkanaga markii la burburiyey, mare reer galbeedku ay adeegsadeen xabashidu inay annagana qaybiyaan, balaayo nagu furaan. Waxay awood siiyeen intii caadaqaatayaasha dhaqan, waxay bareen dadkii qofku uusan waxbaba dan ka lahayn oo maxaan cunaa uu leeyahay. Marka maxaasi waa dhaqan soo waaridoon annagu lahayn.
Si fiican.
Marka in gumaysiga la iska xoreeyo waxaa ka muhiimsan in dhaqankiisana la xoreeyo. Hadda dhaqanka dhilanimada shaqo umanaan lahayn, waa dhaqan Ethiopian beed. Boobka iyo waxaan hadda dhaqan Soomaali ma aysan ahayn. Marka waxyaalaha in laga takhaluso u baahan oosan annagu dhaqan cultural aanan shaqo ku lahayn oo dagaaladu keenay ka mid tahay. Dagaal markuu yimaadaba culturekii baa isbedelaya, assimilation baa dhacaya, waxaa lala qabsanaya dhaqan dibadda, gumaysigii baa dhaqan wadaya. Suu ku wadaya? Wuxuu caawinayaa kuwa khaa'in wadan ayuu caawinayaa, madax buu ka dhigayaa. Kuwii baa marka waxay adeegsanayaan, ganacsaday noqonayaan, waxaasaad aragtay bay samaynayaan. Waan ogahay, waana arkay xataa suuqa Bakaaraha dad badan oo annaga walaalaha annaga yani in suuqii markay gubteen dad ganacsata meeshii ay la qabsadeen. Hadduu xataa cadow jiro, cadowgu wuxuu xiriir la yeelanayaa kuwa doonaya caadaqaatayaasha oo aan damiirka lahayn buu ilaaday. Markii ay burburaan lama siinayo dadkii hore, dad ciddii lacag leh ayaa loo cabiraya. Taasna de waa khalad weeyaan.
Tuhuna keeni kartaa. Waaya, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay waxaa laga yaabaa sirdoon wadamo shisheeye inay ka dambeeyaan dabkan suuqyada Soomaalida ka kacaya. Sirdoonku danta ama ujeedka ay ka yeelan karaan oo loo tuhmi karaa maxay tahay, professore?
Sirdoonka hadda Ethiopia aan soo qaatay iyo Imaaraat ma rabaan Soomaali inay jirto. Waa kan hubka soo gelinaya dowladdanadii barbaryaacay, leanna markay gaadho arrimaha dibadda de annagu mid baan nahay. Xataa shabaabku dowladday khatar ku yihiin, Soomaaliya dhulkeeda khatar kuma ahna, dhulka ma qaybinayaan. Waa kuwii yani dabcan badanadii sheegtay si Kacbada ay u dubiyaan, ay baddaas mataqaana Carabta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka dhan ay halkaa u galaan. Waa kuwan dowladnimadii diidan, waa kuwan madaxweynuhu hadda markuu tago, waa tan hadda safiir baa la keenay markii lawaan yaxyaxayaa ama safiir baa warqadii laga qaadaan arkay. Waxaas oo kale ceeb.
Safiir Ethiopian.
Ha, ceeb weeyaan. Madaxweynuhu markuu xaggaa tagay, madaxweynaha qaranka markuu Ethiopia tagay, weerar waxay ku qaadeen ciidankanagii, ciidanka qaranka weerareen. Mar kalena markay xaggaa tageen saasoo kale ay sameeyeen. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliyay dowlad ma tihiin, ogaada. Ninka noocaasa inaad soo dhawaysato, marka dantay leeyihiin waxa weeyaan in Soomaaliya ay jirto ma rabaan. Waxay og yihiin, anna aan ogay, inta damiirka lena og yihiin inay anaguna burburiyeen. Annagu waxaan rabnay sida afkiisa uu ka sheegaya Abayi waqtigii Farmaajo oon aad ula soconnay, oon ka mid ah raggii ololeynayay, inaan side by side laba dowlo oo istixgeliya aan noqono, oon bal aan ka yara aamusno dhulkii ay naga haysteen Soomaali Galbeed, ilaa annagaa leh.
Intaan ka aamusan aan dhahno, bal intii kaleo soo hartay ma ogoshiin mutuality inaan wadanno? Way diideen. Annagu ma faragelino siyaasadooda, wax ma yeelno. Intay imaadaan bay waktigii kowda waxay ku bilaabeen nin kastoo janan ah, nin kastoo diin leh, nin kastoo damiir leh bay dili jireen. Marka qofkii noocaas ah oo aad xasuusatid Fodiye Xamar intay yimaadeen dadkay naga dileen boqolaal kun, wax hadda ka warhaya aysan jirin. Inaan dhahno maxay Etoobiya naga doonaysaa? Annaga dalkanaga keliya ma doonayaan ee annaga dadkanaga laftooda ma doonayaan. Waxay rabaan in laga wada qaado oo ay ayagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in ayagu leeyihiin. Balcad oo hadda halkan ah waxay u yaqaanaan Baala'adii Balcad. Okay, Hargeysa waxay aaminsan yihiin ayagu leeyihiin, waxay u yaqaanaan geedkii khadhaadhaa. Garbahare Soomaaliya oo dhan bay saa u sheegtaan. Qofka u malaynaya xataa Somaliland bay doonayaan, may, annaga dhan dhulka inay ayagu leeyihiin, dhulka inay ayagu leeyihiin bay ay aaminsan yihiin.
Qayb ka mid inaan ay aaminsan yihiin.
Ha, qayb ka mid a xataa nooma ogolo markaan ka mid noqono inaan horumar ku noolaano oo Soomaalida Etoobiya baxnaanow. Madaxweyne walba markuu xukunka dhamaysto, waad ogtay, xabsi baa la geliyaa. Horumar kama jiro. Waa dad faqri ku nool, waa dad aan ahayn dadka aan la sineen, waa dad xataa mataqaanaa wixii la doono lagu samaysto. Horumar kama jiro, xuquuq kama jirto. Waa dad subcitizen, muwaadiniinta halkaa jooga haaf xuquuqdooda. Marka qofka noocaas kii uu haystay basaa ku ah, aniga wuxuu iga samaynaya maxay tahay?
Waaya, ugu dambeyntii sidee isleedahay waa looga hortegi karaa dababkan soo laalaabta?
Waxaa looga hortagi karaa, walaalayaal, rugta ganacsiga iyo inta ganacsatada dhammaan xukunto, suuqyada dib ha loo habeeyo. Marka ay cadowga gubaan waxaa sii fidinaya waxa weeyaan habka ay u yaalaan. Kaamaradana ha lagu badiyo. Community market waa in la helaa, yacni suuqu boolis oo suuqu uu leeyahay oo xataa dowlad aan ahayn oo ayagu ay leeyihiin waa in la helaa oo badbaadisa. Marka hadda alxamdulilah dee dowladdu xoogaa awood way leedaho, way manage garaysaa oo dee amniga dalku sidii hore ma ahan oo ma inkirayno. Si marka u daba kacaan wixii soo dhexgalo la garan laha wax gubayo loo daba kaco, waa intaa la sameeya. Inaan u gargaarno waa gobonimo, dhaqan baan u leenahay, laakiin waa in la hubiyaa, la baaraa ciddii ka dambeysay, kuwii horena dib loo noqda, dowladduna isbarto. Baaritaan baan ku sameynaynaa, wax soo baxay ilaa hadda ma aragno. Wax walba oo dhac waxay yidhahdaan baaritaan cid baa loo xilsaaray, intaasoo wasiir isbara waxa aad tiraahdiin inay wax ka soo noqdaan oo bulshada baaritaankii aan qabanay, guddigii loo saaray, waxaana soo baxay. Ikraan Tahliil ka soo bilaab oo hadda kuwan jooga, dowladda hadda joogta, waxay ka mid ahayn waxay campaign kusoo galaan. Kuwii horena waxa kamayna keenin, guddi u saaray, kuwana ku orkacsaday markay fursad heleenna waxba kama qabanin. Marka annaga ayay cadaaladdu dan noo tahay. Cadaaladdu kuwan hadda joogay dan u tahay, berri markay shacab noqdaan bay badbaadinaysaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ila falaqeynayay dababka ka kaca inta badan suuqyada Soomaalida iyo su-aalo ka yimid oo dadku inta badan ay isweydiinayaan maxaa si isku mid ah u guba suuqyada magaalooyinka dhulka Soomaalida oo dhan. Professore, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada igala qayb gashay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono falaqeyn midaan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much.
Ha.
Sida.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku sameyneyno dababka ka kaca suuqyada magaalooyinka Soomaalida. Su-aal ayaa timid kadib markii xalay uu bas beelay suuqii weynaa ee Suuqbacaad. Su-aashaasina waxay tahay, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa gubtay suuqyada magaalooyinkaasi ku yaalla, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn oo Waaheen iyo Bakaaraha iyo Jigjiga iyo magaalooyin kale ay ka mid yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa gubashada suuqyadaasi? Maxaa sabab u ah? Yaa la tuhmayaa? Iyo arrimo kale ayaa waxaa ila falaqeyn doona Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah dhaqaalayahan, sidoo kalena arrimaha siyaasadda ka faallooda iyo arrimaha bulshada labadaba. Professor Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha taagan ee dad badan isweydiinayaan waxay tahay, maxaa suuqyada yaa guba suuqyada Soomaalida ee inta badan la arko inay bas beelaan dhammaantood?
Mahadsanid Agaasime Baxnaane. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin naxdin leh. Ilaahay ciwad ha siiyo dadkii walaalaha naga ahaa hantidoodii ku basbeeshay. Wax cajiib, wiil baa sheegayay, waxaan la yaab u yidhi in kas loo gubay oo lasoo gaarsiiyo yidhi meelaha naga uusan dabku soo gaari lahayn. Halkaa marka waxaa cad inuu jiro sirdoon shisheeye oo waxaan ka shaqeynaya oo isticmaalaya dad caadaqaatayaala annaga meel kasoo joogaan.
Haddaan u dhihi laheen Baxnaanow, ganacsataa ka dambeysa oo inkastoo moolal aan aragnay laga dhigay iyo waxyaalahaas, waxay ka faa'iidaysteen wuxuu cadowgu sameeyey. Waa laga yaabaa in Boosas in la booba la doonayo waxaa, laakiin arrintu way ka weyntahay. Waayo sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, Baxnaanow, de maxaa geeyey Wajeer? Dhulka Soomaaliya keliya maxaa geeyey? Jigjiga maxaa geeyey? Yani Hargeysa. Marka waxaan markaad fiiriso waa arrin aad u adag oon in badan ku dhahnay kaamarooyin ha lagu xidho, ha la daba socdo. Marka ay arrintu waxaas dhacda, degmada oo dhanba ha la xidho. Hadda wixii ka dhacay de dabcan Gaarisa iyo Jigjiga iyo Waaheen, Boosaas, yani wax caadi maahan. Bakaara ayada iska badaa, waxaa lala dagaalamayaa. Marka waxaa jirto quwad isku xidhan, sirdoon leh, cadow guda iyo dibaddaba oo diidan shacabka Soomaaliyeed oo adduunka ganacsi ahaan resilience noqday. Markii annaga nala burburiyey oo dalka annaga la qaata la damcay, Baxnaanow, waxa ugu daran oo aan ku badbaadnay, Ilahay nagu badbaadiyo, waxay ahayd ganacsiga, soo maha? Marka waxaa la doonaya ganacsiga in laga curyaamay, marka taasaa u baahan in la daba socdo.
Waay. Inta badan, professor, waxaa la sheegaa dabka suuqyada inuu ka kaco koronto. Waa dadka ganacsatada ah ama dadka warbaahinta la hadla sidaasay sheegaan, laakiin baaritaan rasmi ah oo ama dowlad samaysay ama ganacsata samaysay lama soo saaro dabka kadib, lamana sheego sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Maxay arrintaasi ku dhacday bay kula tahay?
Ma haddii halkan hadda Xamar hadduu ka dambeeyey, okay, maxaa ka dambeeyey? Jigjiga maxaa ka dambeeyey? Gaarisa maxaa ka dambeeyey? Ya, xataa Islii mar bay gubatay, maxaa ka dambeeyey? Waaheen maxaa ka dambeeyey? Boosaaso maxaa ka dambeeyey? Waxaan wax caqli maahan. Marka waa wixii doon la doonaa la adeegsan rabaa, la adeegsan karaa. Marka qaar waxaa dhacday inuu nin sigaar intuu tuuro yani uu wixii uu gubto, bacdeed la yidhahda nin baa sigaar tuuray, ninkii laba dabagalayo, waxaa leeyahay dabkii baa lagu mashquulaya in la damiyo. Waxaa jiro cadow doonaya annaga dowladnimo noo diidan, nagu isku dirayo, hubka soo gelinayo, ama sida Imaaraadka iyo Etoobiyaanka oo adeegsanaya dal gudaha. Marka waa inaan arrimaha marka ogaana Soomaalidu intay Soomaali kala jirto xataa yacni awood leh ama dhaqaale leh, Jigjiga ha joogto, Gaarisa ha joogto, dibad ha joogto, Ilhaan Cumar ha noqoto, qofka kaloo Soomaaliya ay caawinayaan si kastoo isaga soo horjeedno. Marka arrinta waxaan arkaa aniga in xaniyahanaga lala dagaalamayo. De waa yani ganacsigu waa xaniyihii Soomaaliyeed. Haddii wadnihii lagala dagaalamo maxaa tahay? Marka waxaan qabaa in arrintaas awoodda la saaro, dadku ay feejignaadaan, lacag laga aruuriyo, la helo dad wareega oo marka meeshii ay wax ka dhacaanba dhaqaaj wax tilaabo ka qaado. Waxbana kuma ahan ganacsatadu sideeda wax ka maqan wixii ayaga ka dhexeeyey si ay ku ilaashan laayeen. Mar canshuurta lagu kordhiyo, mar dhibaato, marka hal markabkii 2 maalin ku degi lahaa uu 30 cisho ku jiro, dhibaato weyn baa haysta weliba ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aad u jeclaan lahaa rugta ganacsigu inay badbaadiyaan. Marka arrintan waa dad badan baa hadda caruur iyo wax lahaa oo maanta aan waxba haysanin. Dabcan in la caawiyo way tahay, laakiin waxba lagama qaban karo. Waxa ka muhiimsan wax kaloo soo socda inaan sii badbaadino.
Waay. Inta badan suuqyadu markay gubtaan, Soomaalidu waa iscaawiyaan. Tusaale ahaan Waaheen oo kale, halkan baa looga gurmaday oo dad Soomaaliyeed ah dadkii halkaas ku hanti beelay u gurmaday. Marka gurmadkaas markii meel gubatay la sameynayo, soo kama habbooneyn in baaritaan rasmi ah la sameeyo, natiijada wixii ka dambeeyay dabka la ogaado, si looga hortago dowladaha Soomaaliya ama Etoobiya midda ka jirto oo kale, dowlad deegaanka ama Somaliland oo kale, inay tallaabo noocaas oo kala qaadaan, sooma habbooneyn?
Ha, tan ugu muhiimsan waa taa cadaaladda. Cadaaladdu waxay keentaa nabad bay keentaa. In cadaalad qofku helo de waa cajiib mogto. Waxay ku xidhan tahay maamulka hadda joogo. Dad badan oo xukun lagu xukumay, ha noqdaan yar yar, ha noqdaan wax kale, way iska joogaan. Markii la arkay dee qofkiina waxba la yeelayn oo la iska xidhayo, waa dhibaato. Marka maamulka hadda taallay joogay u taallaa, waana waxaan u leenahay waa in kuwan aan isdhaafinaa, lanna haddii aysan waxba dan ka lahayn inay wax boobaan maahayne, waa dhibaato. Laakiin hadda maanta maadaama ay noo taallo dad dabcan oo walaalahanaga oo dee xoolo beelay oo waxba aan ahayn oo ayaguna ay tuhumayaanba dowladdu inay ka dambeyso guryaha inay iibsata rabo. Anu ma dhahayo dowladda ka dambeyso. Markan oo kale waxaan xaqiiqada saarayaa in arrinta la baaro, sidaadoo kale lagu noqdo yaa ka dambeeyey, hatii qof Soomaali xataa la adeegsaday, yaa soo dirsaday la yidhaahdo, lanna qofka Soomaali waa la adeegsan karaa. Intaas la yidhahdaa muhiima. Haddii dowladda aan waxba ka waayin, ileen waxay ku mashquulsan yihiin inay dhul boobaan iyo doorasho inay boobaan, ganacsatadu ha sameeyaan guddi, ha sameeyaan community police ha sameeyaan, kuwaas ayaa baaritaan sameynaya. Yaana la diidin fadlan. Baashan kaamaradu wax weyn bay faa'iido weyn bay keentaa. Kaamarada ha lagu xidho meel walbaba, ha lagu xidho suuqyadana, ha la casriyeeyo hadday jiraan kuwo coosho. Yani hadda markii gubitaanka markuu cadowgu markuu sameeyo, waxa sii dheereynayo waxa weeyaan Meelaha yani isku raranku waxay keenayaan inuu marka dabkii sii socdo. Suuqyo casri samaysta oo aan dabku haddii nala gubo uunan sii soconayn dabcan.
Waay. Soomaaliya marka la joogo, dabcan sidaa sheegtay, suuqyadu inta badan waa gubtaan. Xamarweyn oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, markii suuqii gubtay, dadkii danyarta ahaa waa laga kiciyey oo dad ganacsato waaweyn ayaa dabaqyo iyo moolal ka dhistay. Taas lafteedu tuhunka qayb ma ka noqon kartaa?
Waxa weeyaan xabashidu markay dalkanaga qabsatay ama ay dalkanaga markii la burburiyey, mare reer galbeedku ay adeegsadeen xabashidu inay annagana qaybiyaan, balaayo nagu furaan. Waxay awood siiyeen intii caadaqaatayaasha dhaqan, waxay bareen dadkii qofku uusan waxbaba dan ka lahayn oo maxaan cunaa uu leeyahay. Marka maxaasi waa dhaqan soo waaridoon annagu lahayn.
Si fiican.
Marka in gumaysiga la iska xoreeyo waxaa ka muhiimsan in dhaqankiisana la xoreeyo. Hadda dhaqanka dhilanimada shaqo umanaan lahayn, waa dhaqan Ethiopian beed. Boobka iyo waxaana hadda dhaqan Soomaali ma aysan ahayn. Marka waxyaalaha in laga takhaluso u baahan oosan annagu dhaqan cultural aanan shaqo ku lahayn oo dagaaladu keenay ka mid tahay. Dagaal markuu yimaadaba culturekii baa isbedelaya, assimilation baa dhacayo, waxaa lala qabsanaya dhaqan dibadda, gumaysigii baa dhaqan wadaya. Suu ku wadaya? Wuxuu caawinayaa kuwa khaa'inu wadan ayuu caawinayaa, madax buu ka dhigayaa. Kuwii baa marka waxay adeegsanayaan, ganacsaday noqonayaan. Waxaasaad aragtay bay samaynayaan. Waan ogahay, waana arkay xataa suuqa Bakaaraha dad badan oo annaga walaalaha annaga yani in suuqii markay gubteen dad ganacsata meeshii ay la qabsadeen. Hadduu xataa cadow jiro, cadowgu wuxuu xiriir la yeelanayaa kuwa doonaya caadaqaatayaasha oo aan damiirka lahayn buu u ilaaday. Markii ay burburaan lama siinaya dadkii hore, dad ciddii lacag leh ayaa loo cabiraya. Taasna de waa khalad weeyaan.
Tuhuna keeni kartaa. Waaya, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay waxaa laga yaabaa sirdoon wadamo shisheeye inay ka dambeeyaan dabkan suuqyada Soomaalida ka kacaya. Sirdoonku danta ama ujeedka ay ka yeelan karaan oo loo tuhmi karaa maxay tahay, professore?
Sirdoonka hadda Ethiopia aan soo qaatay iyo Imaaraat ma rabaan Soomaali inay jirto. Waa kan hubka soo gelinaya dowladdanadii barbaryaacay, leanna markay gaadho arrimaha dibadda de annagu mid baan nahay. Xataa shabaabku dowladday khatar ku yihiin, Soomaaliya dhulkeeda khatar kuma ahna, dhulka ma qaybinayaan. Waa kuwii yani dabcan badanadii sheegtay si Kacbada ay u dubiyaan, ay baddaas mataqaana Carabta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka dhan ay halkaa u galaan. Waa kuwan dowladnimadii diidan, waa kuwan madaxweynuhu hadda markuu tago, waa tan hadda safiir baa la keenay markii lawaan yaxyaxayaa ama safiir baa warqadii laga qaadaan arkay. Waxaas oo kale ceeb.
Ethiopian.
Ha, ceeb weeyaan. Madaxweynuhu markuu xaggaa tagay, madaxweynaha qaranka markuu Ethiopia tagay, weerar waxay ku qaadeen ciidankanagii, ciidanka qaranka weerareen. Mar kalena markay xaggaa tageen saasoo kale ay sameeyeen. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliyay dowlad ma tihiin, ogaada. Ninka noocaasa inaad soo dhawaysato, marka dantay leeyihiin waxa weeyaan in Soomaaliya ay jirto ma rabaan. Waxay og yihiin, anna aan ogay, inta damiirka lena og yihiin inay anaguna burburiyeen. Annagu waxaan rabnay sidoo afkiisa uu ka sheegaya Abayi waqtigii Farmaajo oon aad ula soconnay, oon ka mid ah raggii ololeynayay, inaan side by side laba dowlo oo istixgeliya aan noqono, oon bal aan ka yara aamusno dhulkii ay naga haysteen Soomaali Galbeed, ilaa annagaa leh. Intaan ka aamusan aan dhahno bal intii kale oo soo hartay ma ogoshiin mutuality inaan wadanno? Way diideen. Annagu ma faragelino siyaasadooda, wax ma yeelno. Intay imaadaan bay waqtigii kowda waxay ku bilaabeen nin kastoo janan ah, nin kastoo diin leh, nin kastoo damiir leh bay dili jireen. Marka qofkii noocaas ah oo aad xasuusatid Fodiye Xamar intay yimaadeen dadkay naga dileen boqolaal kun, wax hadda ka warhaya aysan jirin. Inaan dhahno maxay Etoobiya naga doonaysaa? Annaga dalkanaga keliya ma doonayaan ee annaga dadkanaga laftooda ma doonayaan. Waxay rabaan in laga wada qaado oo ay ayagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in ayagu leeyihiin. Balcad oo hadda halkan ah waxay u yaqaanaan Baala-adi Balcad. Okay, Hargeysa waxay aaminsan yihiin ayagu leeyihiin, waxay u yaqaanaan geedkii khadhaadhaa. Garbahare Soomaaliya oo dhan bay saa u sheegtaan. Qofka u malaynaya xataa Somaliland bay doonayaan, may, annaga dhan dhulka inay ayagu leeyihiin, dhulka inay ayagu leeyihiin bay ay aaminsan yihiin.
Qayb ka mid inaan ay aaminsan yihiin.
Ha, qayb ka mid a xataa nooma ogolo markaan ka mid noqono inaan horumar ku noolaano oo Soomaalida Etoobiya baxnaanow. Madaxweyne walba markuu xukunka dhamaysto, waad ogtee, xabsi baa la geliyaa. Horumar kama jiro. Waa dad faqri ku nool, waa dad aan ahayn dadka aan la sineen, waa dad xataa mataqaanaa wixii la doono lagu samaysto. Horumar kama jiro, xuquuq kama jirto. Waa dad subcitizen, muwaadiniinta halkaa jooga haaf xuquuqdooda. Marka qofka noocaas kii uu haystay basaa ku ah, aniga wuxuu iga samaynaya maxay tahay?
Waaya, ugu dambeyntii sidee isleedahay waa looga hortegi karaa dababkan soo laalaabtay?
Waxaa looga hortagi karaa, walaalayaal, rugta ganacsiga iyo inta ganacsatada dhammaan xukunto, suuqyada dib ha loo habeeyo. Marka ay cadowga gubaan waxaa sii fidinaya waxa weeyaan habka ay u yaalaan.
Kaamaradana ha lagu badiyo. Community market waa in la helaa, yacni suuqu boolis oo suuqu uu leeyahay oo xataa dowlad aan ahayn oo ayagu ay leeyihiin waa in la helaa oo badbaadisa. Marka hadda alxamdulilah dee dowladdu xoogaa awood way leedaho, way manage garaysaa oo dee amniga dalku sidii hore ma ahan oo ma inkirayno. Si marka u daba kacaan wixii soo dhexgalo la garan laha wax gubayo loo daba kaco, waa intaa la sameeya. Inaan u gargaarno waa gobonimo, dhaqan baan u leenahay, laakiin waa in la hubiyaa, la baaraa ciddii ka dambeysay, kuwii horena dib loo noqdo, dowladduna isbarto. Baaritaan baan ku sameynaynaa, wax soo baxay ilaa hadda ma aragno. Wax walba oo dhac waxay yidhahdaan baaritaan cid baa loo xilsaaray, intaas wasiir isbara waxa aad tiraahdiin inay wax ka soo noqdaan oo bulshada baaritaankii aan qabanay, guddigii loo saaray, waxaana soo baxay. Ikraan Tahliil ka soo bilaab oo hadda kuwan jooga, dowladda hadda joogta, waxay ka mid ahayn waxay campaign kusoo galaan. Kuwii horena waxa kamayna keenin, guddi u saaray, kuwana ku orkacsaday markay fursad heleenna waxba kama qabanin. Marka annaga ayay cadaaladdu dan noo tahay, cadaaladdu kuwan hadda joogay dan u tahay, berri markay shacab noqdaan bay badbaadinaysaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ila falaqeynayay dababka ka kaca inta badan suuqyada Soomaalida iyo su-aalo ka yimid oo dadku inta badan ay isweydiinayaan: maxaa si isku mid ah u guba suuqyada magaalooyinka dhulka Soomaalida oo dhan? Professore, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada igala qayb gashay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono falaqeyn midaan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much.
Aad waa mahadsantahay.